Okay, waxaa kasoo hadalnay xarakaadkii iyo bilowgoodii. Horta sug, su-aala ilooga daayte aan ku weydiiyey. Cizudiin Qasaam iyo Axmed Yaasiin, yani labadaasni maxaa farqiga udhexeeya? Isku waqti may ahaayeen? Yaa abuuray, asaasay baasha? Ama halkaas su'aal iga jawaab, hamar kusoo celinaya.
War fiican waaye. Axmed Yaasiin, Allah yarxamo, 2000 iyo dhowrtii ay Falastiin ku Israa'iil ku dishay duqeyn. Cisudiin Qasaam 1930-meeyihii ayaa maxaan ku ayuu joogay.
1930-meeyadii.
Ha, marka Cisudiin Qasaam wuu horreeyey, Axmed Yaasiin aa dambeeyey. Garabka ciidanka ee ururka Xamaas ayaa loogu magac daray Cisudiin. Yani markaa hore wuxuu aasaasay urur hubeysan oo intaan Israa'iil lagu dhawaaqin inuu iska caabin sameeyo.
Aniga waxaan moodaa Xamaas dadka aas-aasayaasha inuu ku jiro isla magacaabo.
Magaciisa la soo qaatay.
Ma uusa jooginba marka magacaas.
Ha, Magaciisa la soo qaatay.
Okay, Axmed Yaasiinna waa
Axmed Yaasiin waa ninka odayga yaraantiisiiba lixaadka beelay, faalij ku dhacay ee lugaha iyo gacmaha. Macallin buu ahaa, wadaad buu ahaa, masaajidka yani tujiya oo akhriya, maxaan ku rahda, khudbadda jimcada akhriya, dadka waxbara, caruurtoodiiba waxbara. Hogaanka Xamaas ee Qaza ka soo baxay macalinkoodii waa Ismaaciil Haniya iyo Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf.
Macalinkoodii waay.
Iyo raggan oo dhan ardaydiisii iyo ubadkiisii waay.
Jamiil.
Marka isaga ugu weynaa hogaamiye ruuxiya oo fikriya oo macalin u ahaa. Hogaamiye siyaasina wuu ahaa, laakiin dhaqdhaqaaqiisuna waa iska yaraa, suuradna uu ahaa, macnaha astaanna uu ahaa. Qadiyadda Falastiin waxyaabaha ay keensatay waxaa kamid ah, maadaama aada u dhib badan tahay, yani astaamo badan oo dad ay abuurtay.
Ay abuur, sax.
Carafaad baa kamid ah, Abu Jihaad iyo Abu Iyaad ayaa kamid ah. Yani hadda Sinwaar iyo Maxamed Dayf yaa la marayaa. Fatx Shaqaaqi yaa horeeyey, Qasaan Kanafani qora ahaa, Maxamed Darwiish abwaan ahaa, reer Barquuthi iyo Adawail baa Marwaan baa Tamiim Marwaan, hooyadii Tamiim, Hooyadii Radwa Cashuur, adabka iyo sugaanta iyo sheekooyinka iyo Edward Saciid.
Saqafkii. Maxamed Tamiim Barquuthi iyo Radwa Cashuur. Edward Said.
Macnaha meel kastoo u dhaqaaqday.
Xataa calaamadan Xandala maa la dhahaa ninka sii jeeday?
Xandala Ahaa waxaa sameeyey, Allah yarxamo, karikatoorka ama Characterka dadka sawira, Naaji Cali.
Character. Naaji Cali, ha.
Oo calaamad macnaha taariikhda, yani sawir gacmeedka siyaasiga adduunka oo dhan calaamad ka ah.
Ka gashay, ha.
Xandala isaga ikhtiraacay. Saraakiil, hogaamiyaal badan oo xidhan baa jira oo xabsiga ku jira. Oo maxaan ku dhaha, Muniir Barquuthi ahaa, mise magaciisii koowaad baan liqay, reer Barquuthi nin kamid ah jiro, Fatax ka tirsan. Jabha Shacbiya hogaamiyaheedii baa xidhan, Abu Cali Mustafa, asiga laftarkiisa moogtahay garabka hubeysan ee xarakadiisa loogu magac daray Kataib Abu Cali Mustafa. Hadda dagaal ku jira Qaza, niman yasaariyiin, markisiyiin.
Dad far badan ayaa la abuuray.
Markisiyiin mujaahidiin waaye.
Markaziin mujaahidiin.
Dadku waa yaabayaan moogta. Marka astaamo badan bay samaysay, aada u fara badan. Yani Sheekh Amiin Xaaji Amiin Alxuseeni baa aan ka sheekeynayna xalqadii koowaad ama fadhigii koowaad, oo muftigii Qudus ahaa. Waa waqti hore. Haddana waxaan ka sheekeynaynaa, maxaan ku dadka hadda jooga, marka waa fara badan yihiin. Laakiin Axmed Yaasiin odaygaasuu ahaa, Cisudiin Qasaamna odaygaasuu ahaa. Waana magaciisaana dib loogu daray.
Hataa waxaa jirta maraa ani aan aad u yaraa oo aan maqlaya dagaalada oo qadiyadda Falastiin, waxaa la dhihi jiray, ma aqaan quraafay ahayd, ilaa hadda maalmaha in kasoo weyn aan maqlin, dhagaxyada ay isticmaalaan Falastiiniyiinta markay ku tuuraan inay isku gudbaan dab, maqli jira iyadana. Taa wax ka jira ma aqaan taa.
Taas khuraafo fiican waaye, laakiin khuraafo run kuu sheega. Marka dhalinyarta, caruurta, weliba dhalinyarta, carruurta Falastiintu marka dhagax tuurka ka dhigeen, yani farsamo halgan markay ka dhigeen, siyaasad ba Israa'iil dejisay, siyaasadda lafajebinta la idhaha.
Lafjebinta.
Ha. In askariga Israa'iiliga waa inuu labada gacmood iyo labada lugood ka jebiyo wiil kasta oo Falastiin oo dhagax tuura.
Yaa Ilaahay.
Ma aha macnaha askari xanaaqay baa jebiyey maaha, xeer qoran waaye.
Oo qaanuun ah.
Ha, siyaasad qoran waaye.
Markaasay ku dhahayaan xuquuq insaan iyo bahalkii. Oo yaa ilaahay.
Ya, siyaasad rasmiya oo qoran waaye.
Okay. Oo rasmi meesha ugu qoran. Waa khuraafo oo macnaha
Ha, macnaha dhagax tuurka wax sahlan maahayn.
Wax sahlan ma ahayn. Dad oo hubkii laga qaatay oo dhagax u ah hub.
Fadhiguu u diiday. Fadhigu u diiday Israa'iil.
Dhagaxyaal bas eh.
Ha, fadhiguu u diiday.
Fadhiga loo diido. Tamam. Marka hadda waxaa soo marnay sheekooyin fara badan, afarta xalqadii afraad aan joognaa. Waxaa muddo ilaa ay hadda 7da Oktoobar maan imaan. Bal horta 7da Oktoobar tagno, dagaalkii weynaa subaxii lagu soo kusoo baraarugtay. Dad waxaa laga yaabaa inay jiraan markii ugu horeysay qadiyad Falastiin maqlay 7da Oktoobar, xataa dad badan ay ku jiraan, xataa iclaamka caalamka markaas indhihiisa soo jiidsaday. Fa maxaa dhacay 7dii Oktoobar? Maxaana yani ma maalintaas abaabulaa kasii horeeyay yani akiid. Maxaa loo magac daray? Hataa waxaa maqlaya ani inay ahayd sanad guuro, sheeko ma xasuusto. Marka 7da Oktoobar bal inoo gal, nooga sheekee iidan.
Ha, sanad guurada waxa weeyaan, hadda waxaan ka sheekeynaynay, maxaan ku idhaahdaa, mar hore dagaalkii Masar kadiska Israa'iil ku qaaday 6da Oktoobar 1973dii oo ahaa dagaalkii koowaad Israa'iil lagu jebiyo. Dagaal koowaad oo macno weyn leh. Dagaal waxaa jiray Macrakat Alkaraama la idhaah oo dagaaladii ugu horreysay ay fidaayiinta kusoo canbaxeen ah lixdamaadkii, intaan xataa dhulka lala wareegin Siina iyo waxaas. Marka Macrakat Alkaraama waxaa galay dhaqaaqyadii Falastiiniinta ee qaxootiyada ka samaysmeen ka sheekeyna Fatax ay ugu weyneen. Dagaalkii ugu horreeyay ee kal iyo laab Falastiiniyiin yani qaxaysa ma la arki jiray, Falastiiniyiin cabanaysa moogtahay, Falastiiniyiin dagaalamaysa, halgamaysa, xabadda ridaysa, Macrakat Karaama ugu horreysay.
6da Oktoobar ahaa.
May, waxaa ka warramaya lixdamaadkii sanadkii hore, qarnigii hore. Macno markaa dhadhan taariikhiya lahayd. Maanta markii ugu horreysay dal carbeedna nooma dagaalamaayo, mana qaxayn, annagaa dagaalamayn. Xadkii Urdun bay ka galeen. Ayuu markaa markii dambe waa dagaal laasteen oo Urdun bay ka dagaalameen oo Lubnaan bay ka dagaalameen oo Suuriya, meelo badan ay ka dagaalameen. Laakiin dagaalka Oktoobar 6deeda ee Masar qaaday ee Siinaha markii laga haystay ay kusoo ceshanayso ayaa taariikhda ku galay jabkii ugu weynaa ee Israa'iil loo geystay, kii ugu horreeyay jabka waaweyn.
Lagu qaataa.
Marka dagaalkan ay Xamaas qaaday 2023kii, 50 sano u dhexeeya, 73kii, 23kii, 50 sano ayaa marka maanta marka 50 sano ku buuxdo berri bay weerareen.
Okay, 6da Oktoobar waaye maalintii toddobaad waaye tan.
Ah, 7da Oktoobar isku xiga. Marka waxaa la dhahaa 6da Oktoobar Masaaridaa leh, 7da Oktoobar Falastiintaa leh, 8da Oktoobarna Lubnaanidaa leh.
Falastiin. 8 Oktoobar Libaan maxaa ismaasa sheega waaye.
Bilowga 2da Oktoobarna Iiraantaa leh.
Ma taariikhda waa la kala qabtay, anaga may qaybin ku leenahay Oktoobar, maxaan ka leenahay?
Waxaa uga socdaa marka Oktoobar, markaa bishaas waxay ku dacaydeen Israa'iil waxay rabtaa kalendarka In laga tiro Oktoobar.
Inay ka tirto.
Marka horta 50-kaa sano ayaa u dhexeeyay 7da Oktoobar. Waxaa kaloo iskaga ekaayeen, maxaan ku idhaahdaa, meelo badan oo ugu muhiimsan tahay caqiidada difaaca Israa'iil inay baabiyeen labada jeerba. Caqiidada difaaca Israa'iilna waa wax qoran oo qodobo leh oo aan ka warrami doono. Laakiin waxaa kaloo rabaa inaan sheego, waxaan ka warramaynaa hadda sida Xamaas u dhalatay, garabkayga ciidanku ku dhashay, jihaad u dhalatay, xarakaadkaas oo dhan u dhasheen, qisasay ku dhalatay, mujtamacan xidhan ee duruufta gaarka ku jira.
Soo ku dhashay.
Waxaasaan ka warramayna soo ma dagaaladii qasa lagu qaadi jiraan ka warramayna. Marka 2008dii iyo 2012kii, 2014kii iyo 2018kii iyo 19kii mid aha ma xasuusta, afartaa jeer Israa'iil baa si badheera
dagaal usoo qaaday.
Dagaal u qaadaysa. Laakiin 2021kii markii ugu horreysay Xamaas iyo Jihaad iyo ururada Falastiintu weerar iyagu qaadaan.
Yani kolka hore way difaacay ku jireen.
laba kun Labaatanka, haa.
Weerar ay noqdeen.
Weerarkaas wuxuu ahaa markaa macrakad waxaa la dhahaa Sayf alquds.
Sayf alquds.
Waxay ahayd markaa xayi Sheekh Jaraax la isku haystay, guryaha dadka laga saarayo. Marka waxay sameeyeen Hal la joojiyo waxa Qudus laga wado, haddii la joojin waayo waa duqeynaynaa. Duqeyn bay sameeyeen.
Tamam.
Nin kasoo sheegin mogta sawaariikh iyo waxbay samaysteen. Duqeynta markaa waxay ahayd markii ugu horreysay kow ay Falastiini, marka hore waxaan dhahnay Masaariba ugu horreysay 6da Oktoobar soo 2021, markii ugu horreysay Falastiin Israa'iil weerar ku qaadaan iyo gudaha dalka jooga. Waxay ahayd markii ugu horreysay Falastiintu dhan wali joogaan ba isla dhaqaaqaan. Qasaa weerarka qaaday, Qudus waa laga mudaharaadayo marka hore guryaha la dubinaya laga soo horjeeday. Daanta Galbeed oo dhan baa isla kacday. Falastiintii markii horeba dhulka gudaha ku hadhay oo Falastiiniya daakhil la dhaho ama Khadal Akhsar la dhaho oo jinsiyadda Israa'iil lagu qasbay oo iyaga laftirkeega haybta laga bedelo oo la Israa'iileeyo laga shaqaynayay afar yani min 48-kii ilaa maanta qarnigaas. Hal mar bay isla dhaqaaqeen. Kuwaas waa mudaharaadeen oo maxaan ku idhaahdaa magaalooyinkay kala xidhaan. Daanta Galbeed way mudaharaadeen, magaalooyinka kala xidhaan. Qudus markeeda horeba waa kacdoonsanayd oo mudaharaadaysay oo masaajidka ilaalintiisa iyo guryaha ilaalintooda ka shaqaynaysay. Qasana waa soo weerartantay markii ugu horreysay marka 2021-kii Falastiin wada socota koorne ilaa koorne, maxaan ku idhahdaa, afartii gobol ee loo kala xidhay, kuwii jinsiyadda Israa'iil lagu qasbay, kuwii maxaan ku idhahdaa Qudus ku deganaa, kuwii Daanta Galbeed deganaa, Qasa hal mar iskugu soo tegay.
Allahu akbar.
Hal mar. Marka calaamad bay ahayd 7 Oktoobar ka horreysay inay Falastiintu xaqooda gacanta ku qaataan. 2021 saas ku joogsatay. 2022-kii dagaal baa jiray xarakada ama dhaqdhaqaaqa Jihaad Islaami ku kaliyeysatay iyo garabkeega ciidanka Israa'iil Quds oona Xamaas ka qayb gelin, laakiin dagaalkaasi wuxuu ka dambeeyey dagaalkii 2021-kii oo aan saa soo sheegnay qadiyad Qase ka baxsan ay u galeen markii ugu horreysay, midnimo lagu galay markii ugu horreysay oo Falastiinta qolo walba dhankii joogto ay kasoo qayb qaadatay, qolo Qase joogto dagaalka kaga qayb qaadata, Qudus darteed u weerartanta, iyo gobolada kale kuwii joogay oo mudaharaadyo iyo abaabul ka qayb qaata, Qudus kuwii joogay, kuwa masaajidka difaacaya, kuwa guryaha difaacaya, xaafadaha la duminayo, Daanta Galbeed kuwa joogay oo mudaharaadya, kuwii xataa ku hadhay dhulka waagii 48-ii qixi waayey ee lagu qasbay inay qaataan
Aqoonsiga.
Aqoonsiga Israa'iil ee la-aantii loo noolaan kari lahaa. Israa'iil ay rabtay inay Israa'iilayso, ay haybta ka bedesho oo nolosha ugu liidato ku nool. Dadkaasna iyaga laftigoodu inay kacdoomaan oo dhagax tuuraan oo mudaharaadaan ay sameeyeen. Marka midnimay muujisay taas. Duruuftaana dagaalkan waa ka dambeeyay, duufaanta Aqsa way ka daba timiday. Duruufta kale muhiimka ka daba timiday waxa weeyaan Daanta Galbeed oo saan soo sheegnay la googooyey oo nolol hagaagsan ka suurta gashaan dabiici hadda la maraayo darajo ah, xataa haddii lagu heshiiyo intii Carafaad lagula heshiiye ahayd in Qase iyo Daanta Galbeed laga siiyo dhul, dowlad laga siiyo, meeshii dowlad laga dhisi lahaa inaanay jirinba, suurtagal ba ahaynba. Dhulkii wada kala gogo'ay oo dhul xiriirsan oo Falastiintu maanta leeyihiinba marka Daanta Galbeed la joogo aanay jirinba. Magaaladan aad joogtaa sidaa aad uga baxdaba checkpoint Israa'iil ayaa yaalla, degmooyin Israa'iil dhisatay oo deegaanaysiya ayaa ku xiga oo biyaha iyo kheyraadka ayagaa xoog ku qaadanaya, adigana martiyaad ka tahay. Meelaha qaarkood dir baa lagu kala xidhay weyn, derbiga Maraykanku koonfurtiisa ka dhisoo kale ee Mexico derbi ka weyn ayaa lagu kala xidhay. Marka Daanta Galbeedna saas, Qudusna wataa masaajidka maalin walba mataqaana cibaado Yuhuuda la soo gelinayo ilaa la gaadhsiiyo heer la rabo in la gaadhsiiyo in masaajid Yuhuudiyada, xarun Yuhuudiyada noqdo, hadhowna la dumiyo oo la yidhaha haykalkii Suleymaan ee la sheegi jiray oo iska mataqaana wax taariikh oo aan raad lahayna halka Qudus ka dhisanta laga dhiso, la dumiyo. Marka jimciyada iyo oo jamaacad iyo xarakooyin Yuhuuda ayaa ka shaqeynaya waxaas. Magaaladii laftirkeeda dadka in laga saaro guryaha, wax la dumiyey iyo wax la xoog lagu qaato ay tahay. Xaaladaasina dhankaasay ahayd. Dhanka kale qaxootigii dadkii oo iska firiirsan oo meelahooga iska jooga oo nolosha ku adkaatay oo misna Suuriya dagaal kale intuu ka dhacay, iyaga laftirkooda dagaalkii saameeyey marka la qaxayo oo hore Ciraaq uga qaxeen oo Lubnaan nolol iyo dhimasho dhexdood ay ku jiraan, macno aana ku lahayn.
Duruuftaasoo dhan baa jirtay. Duruufta markaa qadiyad kaloo kasii weyn ayaa kusoo biirtay oo la timiday Trump markii hore madaxweynaha noqday. Trump tallaabooyin aanay madaxda Mareykanka ku qaadi jirin Oo kasi daran buu qaaday, oo tusaale ahaan inuu aqoonsado Qudus inay caasimadda Israa'iil tahay, inuu aqoonsado buuraha, maxaan ku dhahdaa, Suuriya ka haysatay in iyadu leedahay, inuu aqoonsiga kala laabto maamulka Falastiinta oo loo aqoonsanayo in xuquuqda shacabka Falastiin matalo, Mareykanku aqoonsanayo inuu kala laabto.
uu qaaday.
Tallaabooyin noocaas oo badan ayuu qaaday. Marka taasina waa wuxuu bilaabay markaa mashruuc la yidhaahdo heshiiska qarniga. Heshiiska qarniga marka wuxuu ka dhignaa in qadiyadda Falastiin lagu xalliyo sida Israa'iil rabto.
Israa'iil warkeeda la raaco.
Haa, qadiyad ma jirto, waa ku daysay qadiyadii, qadiyad ma jirto. Qasana oo nimanka Xamaas loo soo bandhigay maamul yar qaato oo laydin aqoonsado oo gobolka yar Qasa oo nolosha go'doonkan inta laydinka saaro, dhaqaalihii wax walba laidiin soo daayo, Falastiinta kale faraha ka qaada. Maxaan ku idhaahdaa, Qudusna Israa'iil basaa ku qaatay, qaxootiguna abad ma soo noqon doono, maogta saas lagu kala diro. Oo mashruucaasina uu waday oo hadafkiisu yahay in lasoo gebagabeeyo qadiyadda Falastiin, yani buuqeeda iyo dagaaladeeda qarniyadii oo dheeraad ka socday. Waxaa kaloo yimid dalal Carbeed oon Israa'iil xadla lahayn, dagaal hore ula gelina, dhahaan waa la heshiinaynaa.
Dad oo aan la lahayn.
Xadna lama laha, dagaalna lama gelin, masala Imaaraadka oo kale iyo Baxrayn iyo
Yani Israa'iil dhibkeeda weligii ma arkin, waan la heshiinaynaa dayn.
Ha. Dalalkaasi waxay bilaabeen khad la yidhaahdo khad aan hore u jiri jirin oo ah, yani Israa'iil waxaa la heshiin jiray dalalka deriska laha, waxaa kala heshiin jireen dagaal socday la joojiyo. Yani inay qadiyadda Falastiin ka tanaasulaan, laakiin dagaal socday in la joojiyo. Taa cagsigeeda in la yidhaahdo okay, Israa'iil hala aqoonsado. 2002dii meelahaas bilowgii shir madaxyada Carbeed waxaa ka soo baxay qorshe ay Sacuudigu keeneen oo odhanaya Carabtu waxay aqoonsan Israa'iil marka Israa'iil yani dowlad labada xalka labada dowladood inay Falastiinta dowlad hesho ay aqbasho. Macnaha waxaa la idhaahdaa baaqi Carabta la dhaha Mubaadara Carabiya, qodobay taxaysaa ay tahay hadday Israa'iil dowlad siiso Falastiinta, dowladdaas oo Qudus haafkeed iyo Daanta Galbeed iyo Gaza ah inay aqoonsan doonaan Carab oo dhan.
Waa hadday Israa'iil siiso.
Ha. Tii halkaa taageeradii laga soo dejiyo la idhaha maya, dadka wixii adduunyada loo kala daadin karaa loo kala daadiyo, Israa'iilna hala aqoonsado. Marka Imaaraadka oo kale iyo ay hore ka aqoonsadaan dalal badan oo kale, misle Imaaraadka markuu aqoonsaday ee heshiiyeen, Baxrayn aqoonsada heshiiyeen, dalal badan oo kalena lagu waday. Marka Sacuudiga miiska saarnaa, waxaa miiska saarnaa Suudaan, waxaa miiska saarnaa yani Maqrib baa sidoo kale aqoonsatay. Marka waxaas oo dhan ayaa socday. Marka isku day iyo dadaal loogu talagalay lasoo afjaro qadiyadda Falastiin. Markaasuu markaa imaanaya 7 Oktoobar imaanaysa, markii ugu horreysay taariikhda inay Falastiin xoog ku galaan dhulkii 48kii laga soo qaxiyay.
Oo marka la dhaho maxaa la dhihi jiray, dagaal lagu qaado Israa'iil.
Dagaal lagu qaado. Dagaalkaasi wuxuu ahaa waan joognaa, nalama tiri karo, waxayagii xaqaygina daba socona, dhimashada ayar ayarka iyo dabargoynta ayar ayarka
baan kasoo horjeedaa.
Inaan hadda dagaal ku dhimanaa noo dhaanta. Saasay ahayd. Marka waxaan hore u dhahay dagaalkaas iyo dagaalkii hore Masar qaatay waxay ka takhaluseen caqiidada difaaca Israa'iil oo afar qodob ka kooban. Waxay ka kooban tahay kow, inay Israa'iil, maxaan ku idhaahdaa, sirdoon ahaan u gacan sarreyso oon la sirin. Marka Masar markii 6 Oktoobar weeraraysana waa sirtay iyadoo wariskaanbi gashay. Xamaas markii 7 Oktoobar weeraraysana waa sirtay.
Qaacidadaas waa burburtay.
Waa la jebiyey qaacidadaas. Inay dagaal degdega ku guuleysato, degdegna ah hadda kuna guuleysato, macnaha gacan sarreynta hubka iyo maxayga ee reer galbeedku siinayaan ay keento inay degdeg dagaalada soo afjarto. Marka Dagaalkan degdeg oo afjiri kari weyda. Misal waxaa caana 67-dii markii dhulka qabsanaysa dagaalka 6da maalmood baa la dhahaa, sooma?
Ah.
Degdeg ina dagaalada soo afjarto oo afjiri weyda. Dagaalkii taariikhda ugu dheeraa ee Israa'iil maalinkii ay dhulka qabsatay ilaa maanta ay gashu noqday.
Dagaalka in duufaanka.
Ha.
Oo ilaa hadda socda.
Intii la dagaalamaysay ee dowladda la dagaalamaysay ee dhul qabsanaysay ee duuleysay iyo intii lagu duulayaba, dagaalka jabhadda kula jirto ayaa taariikhdeeda ugu dheeraa. Qodobka labaad buu jebiyey. Qodobka saddexaad uu jebiyey waxaa inay dhulka cadowga ku dagaalanto, maadaama aanay masaaxad ballaaran haysan, inaanay ogolaanin dhulkeeda lagu dagaalamo.
In aysan soo dhaafinba.
Ha, in xadkeeda lasoo soo gelin.
Okay. Laakiin Duufaan Aqsa waa gurigooda lagu Ay.
Duufaantu xadka guduhu ka bilaabmayba. Xadka gudaha ayuu ka bilaabmayba. Marka iyo in laga baqo Israa'iil, yani cabsi ay jirto, radci baa la dhahaa mogta, deterrence, inaan lagugu soo dhicin. Sababtaad u badbaadaysaa maaha inaad ka adagtahay dadka. Sababtaad u badbaadaysaa waa inaan cidna ku dhicin inay kusoo weerarto, cabsi lagaa qabo.
inay kugu soo Rahbadii iyo qofka meesha ku
Haa, yani xanuunka hore dadka gaarsiisay. Hadda waxay la waalateen wax kale maaha, inaan lagaa baqayna lagu tusay. Marka ma joogi karto iyadoon laga baqayn. Ma joogi karto Inaan iyadoo laga baqayn.
Ma joogi kartaa. Ogtay inaysan dhulka lahayn.
Marka waa weerarkii ugu horreeyay Falastiinta dhulkooda ugu noqdaan. Dadka marka matalan dagaalyahanada markay xadka jebiyeen, deerka jebiyeen, ay gudaha galeen, shacab baa ka daba galay. Shacabkaasi dhulkii awoowayaashood ay kasoo qaxeen ay u yaaceen, beerahoodii ay magacun ku yaqaaneen iyo sawirkun ku yaqaaneen.
Aan soo arkeen. Nin shalay imaaday, nin dhulka iskale ma kala laha.
Ha. Marka duufaantu duruuftaasi ku timiday, saasaana lagu galay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah in hub si yani loo sanc dalka gudihiisa lagu sanciyey. Annaga masha dowlado waaweyn baa hub samayn kari la, ciidan dhisi kari la, laakiin ciidan dhulka odoonsan lagu dhisay iyo hub dhulka odoonsan lagu sanciyey inuu maxaan ku idhaahdaa jebiyey, yani ciidankii ugu awoodda badnaa Bariga Dhexe ama caalamka Carabta iyo Islaamka intaa Israel dhex degantoo dhan, ciidankii ugu awoodda badnaa, saddex saddex ciidan iyo saddex saddex dowladood, afar afar dowladood ku duuli jiray, dhulka qabsan jiray, inuu ka takhaluso. Marka maalinka 7da Oktoobar, yani 150kii sane lasoo dhaafay, waa maalinkay Falastiintu gacan qaadeen, ciil baxeen. Ma ogta kadib maxaa dhacayna waa masalo kale weyaan.
Okay, kadib maxaa dhacay? Adaa isweydiisay.
Kadib horta waa loo wada jeedo, waa la wada daawanay wixii dhacay, laakiin waxyaaba
Aan horta intaanan kadib maxaa dhacay aan gelin, waxaa aan rabaa inaan ku weydiiyo Gaza, maxaa lahaa, 7da Oktoobar nimankii sameeyey ee Xamaas ay ahaayeen, sax? Ciidanka ka mid ahaayeen. Marka markay weerarayeen subaxii lagu soo tagay, maxay sameeyeen? Macnaha maxaa la weeraray? Qaabka camaliyada see u dhacdaa rabaa inaan ogaado.
Ha, tafaasiil badan weeyaan, laakiin darbigii ku xidhnaa Gaza waxaa la sameeyey, macnaha sawaariikh baa lagu qaraacay Israa'iil.
Soo koob.
Marka Israa'iil difaac waxay leedahay afar darajo oo difaac cira oo Iron Dome-ka iyo Patriotka iyo hubka adduunka ugu casrisan ee cirka lagu difaaco oo loogu talagalay in dowladda la iskaga difaaco. Marka hubkaasi wuxuu sameynayaa gantaal marka lagu soo tuuro, gantaal buu ka hortuuraya. Marka waa samadoo dhan buu ilaalinayaa, gantaalba gantaal buu ku debinayaa. Marka weerar gantaalo taariikhda kii ugu badnaa Israa'iil lagu qaaday subaxaas, 5500 oo gantaal oo mashquulinaya difaaca cirka. Markuu mashquulo, hadduu 50, 50% xataa hadduu soo rido, boqolkiiba 50-ka kale waxay ku dhacayaan magaalooyinkii. Hadduuna xataa waxba duminin oona awooddaas lahayn, waxay keenaysaa rucbi iyo cabsi in maxaan ku dhahdaa magaalooyinka shaqada la joojiyo, dadka iskuullada iyo la fasaxo iyo shaqooyinka iyo ganacsiyada la xidho, guryaha iyo dhulka lagu dhunta la galo. Marka labo deer waxaa jira, deerka adduunka ugu casrisan oo AI iyo teknolojiyad iyo kamarado iyo laser lagu ilaaliyo oo macnaha eyga waddada maraya si automatic u dilay. Deerkaasaa la fashiliyey, la jebiyey, laga gudbay. Baddaa laga galay oo Ciidamo si gaar ugu tababaran inay badda ka weerartamaan, badda ka weerartamay oo saldhigyo ciidano baddaa weeraray. Hadafkuna markaa waxaa maxaabiista ugu badan lasoo qabto, maxaabiistii ugu badnay taariikhda Israa'iil baa lasoo qabtay. Nooc walba markaas.
Okay.
Laakiin waa war tafaasiil badan oo askariya.
Qadiisa u Fikrad diris inaan ka heysano Okay.
Waa u baahan weeyaan.
Jamiil. Marka maxaa dhacay marka dagaalkaas kadib?
Dagaalkaas kadib xasuuq baa dhacay. Yani xalkii Israa'iil ay weligeedba ka fikiri jirtay ay go'aansatay inay fuliso.
Ee ahaa in la tirtiro.
Dadka la tirtiro. Marka keligeedna ma fuli karto, adduunka oo dhan baa ku kaalmeeyay, adduunku siduu u dhan yahay ayaa ku kaalmeeyay.
Say u kaalmeeyeen?
Waxaan ka bilaabi karnaa dalalka Carabeed dariska. Dal walba albaabadu soo xidhay. Hal dal oo Marka dagaaladu waa labo, yani dagaalku waa dagaal laba ciidan u dhexeeya, ama ciidan iyo jabhad u dhexeeya, ama dowlad iyo jabhad u dhexeeya.
الأنظمة الفاسدة.
Laakiin dagaal shacab lagu qaaday oo hadafkiisu yahay guri kasta iyo qof kasta iyo wax kasta, bisada iyo ayga reerku haysto Ilaa ubadkana lahayo, oo la duminayo dhakhtarada iyo iskuullada iyo saldhigyada iyo xabsiyada iyo ceelasha biyaha iyo wadooyinka iyo bariijyada, wax kasta oo nolosha suurtagelinaya.
In la dilo. Xeerarkii dagaalka adduunka dhan waa la durto.
Gaal iyo muslim wixii xeer uga yaalay adduunka dagaal la duminayo. Dadka nolosha laga jarayo, biyaha iyo korontada iyo laga jaraayo. Marka xasuuq kamarada laga daawanayo oo mubaashir u ah. Marka adduunkana suurtageliyay. Dalalkaas deriska la ee waxba ka dhihi waayey siyaasiyan ahaan, siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan xataa waxba uga tari waayey ayaa mas-uuliyadda qayb kale. Waxaa kaloo mas-uuliyadda qayb kale dalalkii reer galbeedka marka hore u aasaasay Israa'iil oo lacagta iyo hubka Iyo rasaasta min maalinka dagaalku bilaabay ilaa maanta bixinayo.
maalka iyo hubka bixinaya.
Israa'iil khasnadaheega madfaca diyaaradda iyo dabaabadu ridayso 6 bilood buu ku dhamaaday. 6 toddobaad buu ku dhamaaday.
7-da Oktoobar kadib.
Ha, 6 toddobaad buu ku dhamaaday. 6 toddobaad.
Ilaa maanta waxay shubayso ridaysa maxaa marka?
6 toddobaad waa bil iyo badh. Bil iyo badh kadib ilaa maanta waa khasnado Maraykan, Ingiriis, Faransiis, Jalmar, maxaan ku dhahdaa, Yurub oo dhan. Afartaasaa ugu muhiimsan. Diyaaradaha, difaaca cirka, difaaca dhulka, hubka, madaafiicda, gantaalada, bambooyinka, wax walba. Balaayiin dollar oo miisaaniyadda Israa'iil ee ciidanka Maraykanaa bixiya. Afartii bilood, saddexdii biloodba mar 15 bilyan.
Yaa rabbi.
Marka waa dagaal adduunka oo dhan Falastiinta la galay.
Imaa xablu min Allaahi wa xablu min annaas ki waa walba nin dhinaca ku taagantahay Yahuud.
Haa, xablu min annaas ti waayo mogta. Marka maaha dagaal Israa'iil Falastiinta la gashay.
Waa adduunka iyo Falastiin.
Dagaal Adduunka oo dhan Falastiinta la galay waay.
Dadna aamusnaantii ku dadkii dad ugu dhawaa ee Carabta iyo Muslimiinta la ahaan waa aamusan yihiin.
Haa. Hal dal oo si cadaan ah ya awooddiisa u adeegsaday in xabad la dagaalka la joojiyo ma jiro.
Adduunka oo dhan.
Adduunka oo dhan.
Mid kasta oo siyaasadeynaya wax
War iska guud oo ahaa dadka laga daaya dilka mogta.
Hadalkee.
In cunaqabateyn Israa'iil lagu soo rogo, ma in cilaaqaadka dhaqaalaha loo jaro ayaa maalmo dhaweyd bilaabantay, macnaha dhawaan bilaabantay.
Boycotting.
Ha, galbeedkuna macnaha dee waa wax gaar looga sheekeyn karo, macnaha sida uu in xataa lasoo hadal qaado in laiska difaaca Israa'iil dembi looga dhigay. Marka isbedelo waaweyn oo xagga wacyigaaba ka dhacay. Mashruucii soo afjaridda qadiyadda Falastiina, dagaalka duufaanta soo afjaray. Mashruucii dalka Carbeed la heshiiyaan Israa'iilna waxaa soo afjaray dagaalka duufaanta Aqsa.
Aqsa.
Laakiin qiimo culus oo aan taariikhda hore loo bixin buu ku kacay.
Uu ku bixiyay.
Dhowr boqol oo kun oo dad
Mindsetki dadka laakiin uu bedelay iyo wacyiga.
Waxaa yani maato gaajo lagu dilayo oo rasaas lagu dilayo oo sun lagu dilayo oo lagu dilayo, maxaan ku idhaahdaa, xanuuno lagu dilayo oo nooc walba loo dilay noqotay.
Okay, dadaa waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan ama way isweydiiyaanba hadda. Dad waxay kuleeyihin hadaydan waa ka hadlayna Xamaas dadkan qaatay, ayagaa Xamaas qaatay, shacabkana way astaahilaan in la xasuuqo. Okay, inta duufaan ka horeysay dagaal dil ma jirino, wax xasuuqan soo ma jirin, yani waa
Yani xasuuqan wuxuu soo bilaabmay 48-dii.
48.
Maalina ma joogsan.
Yani dad
Sanad ay Falastiiniintu bilaa xasuuq joogin ma jirin. Xajmigu baa kala weyn bas. Sida hadda Qase loogu leynayo ayaa Lubnaan loogu leynayay 80-kii.
xasuuqaas. Okay.
Maogta?
Aamusnaada waa marka aan ku tutumana la sheegin.
Ha, maati aamusan.
Hadda waxaa duufaanka marka anagoo hadda ka hadlayna waxyaabuhu u bedelay. Yani hadda waxaa ka hadlaynaa muxuu ka bedelay inay mindstigi ahaa afartii ku taagneed caqiidada Israa'iil ku dagaalamaysa bedelay. Wuxuu kaloo bedelay in rahbadii ama ogaadaan in iska caabin karo ninkan difaac. Waxay dhahaan Carabta al-difaacu khayr wasiilati, al-hujuum khayr wasiilati al-difaac, la gudoomi karo. Marka ka fiirino marka adduunka oo kale dufaan aqsa, yani qabla dufaan al-aqsa وبعده fikir ahaan dadka waxaan arkaynaa TikTok waa la bartay, dad fara badan oo kacaya jiro muslimiin iyo oo dad soo islaamay xataa oo inay islaamba uu jiro markaas ogaada. Marka raad noocee oo kaga tegaysaa?
Wallaahi raadkuu kaga tegay waa la darsaa hadda. Raadkuu kaga tegay muslimka iyo carab, raadkuu kaga tegay adduunka galbeedka, Yuhuudda laftirkooga adduunka joogta. Nin baa wuxuu qoray buug, ma ogtahay, inaad yuhuud ahaato Qase kadib, buug ciwaankiisa.
Oh.
Marka laakiin qodobka ugu muhiimsan ee uu ka tegay waxa waaye hadal uu Yaxya Sinwaar dhahay ka hor dagaalka ayuu kaga tegay oo ah Israa'iil iyo adduunkaas barayna.
Oh.
Yani qaabka Falastiintu u nool yihiin qaab qeyr dabiici u ah, laakiin dabiici baa laga dhigay. Marka in adduunka mar labaad la idhaahdo san dabiici maaha, Israa'iil noocay tahay iyo adduunka in isbaro mar labaad.
Waxaan dabiici maaha. Aha. Oh. Yani fadiixa.
Ha.
Okay. Dhalinyaro badanaa hadda yani xataa Soomaaliya markay tahay ay barteen waxay Israa'iil ay tahay iyo ay ka bedelaan iyo bedesha, maxaa la dhahaa, dadka mindistigooda ama maskaxda ama caqliyadda bini'aadanka humanka si u bedeshay. Xataa dadkii andimada oo andimada faasida ah ee ayaga ku haysto manfacada markii loo soo shacabka adduunka oo dhan inuu raadinayo fursa bas. Kadib waxaasoo dhanna waxaa dhalisay tufaan al-Aqsa. Famarka tufaan al-Aqsa bacdaha waxyaabihii ay adduunka qabtay iyo dowladaha iyo miisaska dowladaha ee qadiyadda Falastiin waxay ka tahay ayaan ayadana geli doonaa xalqada. Intaasoo kusoo koobayna waa daalnay. Ay saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa xalqada shanaad ee ugu dambeysa inaad la socotaan.
Habeen wanaagsan.